Madaxweynihiisii de sharaf loo yeelayo inaanu dhinaca kaa qabano oo ku sharafno oo si fiican kuu sharafnaano xaq u leena. Maanta waxa weeye hiirow baa tahay, nin geesiyaa tahay, ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu rabi lahaaba geesi baa tahay. Bartaad taagan tahay hoosa uga dhicin, bar alla bartaad taagan tahay hoosa uga dhicin. Waxa ka xiic ku aglahoo muxuu hayto lagu sheegayo wasiirada dad maahane kulli tuuta u geliyo dagaalka gee xii juxa maahane nin wax ku nin wax u sheegi kara madaxa juxa maahane laguma arko. Waxaa la yidhahdaa Cambara Warsamo Yare. Waxaan ka hadlayaa saddex wax. Mid waa SSC, midna waa madaxweynahayga, midna waa Nugaal. Saddexdaasaan ka hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Wixii dembigana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu maaragtay wixii khayr Ilaahay inuu igu hagaajiyo, wixii dembigana Ilaahay inuu iga ilaaliyo baan Rabbigay ka rajaynayaa. Halkan waxaan hormarinayaa SSC. SSC waxa weeye horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in guushiina kor Ilaahay u qaado, gacantiinana Ilaahay inuu sarraysiiyo baa Ilaahay ka baryayaa. Aad baana u jecel lahay, waana ku seexanaa haddiiba reer Puntland nahay annagoo dhan, waana ku seexanaa, waana ku soo jeednaa. Laakiin waa ka xumahay aniga waxa weeye qofku hadduu gurigu ka yimaado dab ka baxayo, oo gurigii uu ka yimaado intuu dab ka baxayo uu ka tago, kaba soo qaad qof keliyaba ka dhig, gurigu ka tegay hadduu dab ka baxayo meeshuu tago kuma gamayo. Baaqaa waxaan u jeedinayaa isimadii tegay Xamar. Isimo waxba yee hadba birqalax idiin lulin qolada Xamar joogta waa idiin sheegay. Waxaan idhi bir baa idin saaran, madaafiic baa idinku socota, Xamar ha aadinina isimo. Waan idin idhi, waxaana idiin idhi meesha aad ku socotaan waxa weeye inaydinaan marnaba waxaa rabtaan idinaan ka gaareen. Xamar ninka madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellaaba ka dhow saa waxa kanoo dhan waxaa shidahaya oo balaayada wada oo afka Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlahaya waa nimanka madaxda ee jooga meesha. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay Xamar jooga, iyagu waxay yidhi isimadiina soo dhaweeyey, laydin soo dhaweeyey. Marka haddaa laydin soo dhaweeye oo hadba meel birqalaxa laydinku tumee, dee miyaad gamaysaa nin gurigiisii madaafiicu ku socoto oo caruurtiisii qaxday oo bannaan cidlaa yaal oo qoraxi ku socoto oo dhaxani ku socoto oo wax walba ku socotaan? Isimo waad bashiishateen, waana khatalanteen, meelaha ka tagtaan ma idinaan joogin. Waxaan idin idhi markii ugu horreysay hal baa idin qalan, ha tegininaan idin, hal baa idin qalan, tegid idinma eka. Waxaana u idhi war adigu kalsooni xumada ku haysa maxay tahay? Waxaan idin weydiiyey nimanka SSC madaxda waaw, weliba isimada tegayow, kalsooni xumada idin haysa maxay tahay? Soo ma ogidin inay buur ka dhalateen oo buur ku tiirsan tihiin? Ma ogidin? Waxa weeye markaad meel aadaysina waxaa la rabay wixiina inaad dhammaysataan, magaaladiina xoraysataan. Markaa magaaladiina xoraysataan oo si fiican aad u degtaan oo hadda aad mara soo gami karaysaan inaad tagtaan, oo haddaad tegaysaan wax la qaybsataan. Hadda Puntland xoogaa waa gowsqabsi baa ku jira, waan idiin sheegaya. Maxaa yeelay nin gurigiisii madaafiicu ku socoto oo nin intuu tagay leeyahay aqoonso, war aqoonsigaa ka doonaysa Xasan Sheekh muxuu yahay? Ilaahay baa ku aqoonsaday, meel baa degan tahay, SSC baa tahay, Puntland baa dhinaca kaa taagan oo saa ku garab taagan, madaxweynaheeda, kuwa ku xiga, ciidamada, shacabka, isimada, intaasaa idin garab taagan. Kalsooni keensada. Idinkana intaasaa idinkaga tegay.
Wixii dambigana Ilaahay ka dhaafo. Waxaan leeyahay Nugaal, waxaa ii soo hartay Nugaal. Nugaaley, waxay la tahay war inuusan idinku seeganay waxgaradka iyo odayaasha iyo ciidanka Jamcaala wato. Ciidamadii intii kale way jirtaaye, Jamcaale iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha sharafta leh, maaqan waxay xaaladda uga jiifaane. Waxa weeye magaalo madaxdii baynu joognaa Puntland ama Soomaaliyaba, inaynu kacno wax hagaajinana waa fiican tahay. Waxa weeye waxaynu ku jirnana inaan iska dayno, isimadeennina inaanaan maqal. Maanta Dhulbahanta tafaraaraqa waagii hore galay wuxuu ka bilowday waa isimada. Isimaday maqli waayeen. Hadda eede iyaguna waa tafaraaraqme. Hadda isimadeenna haddaydinaan maqal, dee waxbaa idinku dhacay. Waxay la tahay Islaan Ciisena inuu saxiixay, waad ogtihiin ninkii wax dhima oo Puntland inaan saxiixayo inaan laysugu imaanayn. Marka waxgaradka Puntland baan sheegayaa, sida dhaanta oo waxa kan soo afjara oo dadka doorashadii u dareeriya oo wacdigelin sameeya oo ilaa 3 maalmood wacdigelin sameeya oo dadka doorashadooda ugu dhawaaqa. Dadka doorashadii markii hore awal baaba saddex meelood hal midaa kaarka qaadatay, saddex meelood Nugaal, saddex meelood hal midaa qaadatay kaarka, laba maba ay qaadanba, hal midaa qaadatay. Midkaa markii ay hadda doorasho la yiraa hala door, 3 maalmood waa in la wacdigeliyaa. Dadkii waa ka qashdhacay, meelay u dhaqaaqaan bay waayeen, waaba ka qashdhaceno. Hadda haddaan wacdigelin loo samayn doorashaba ma aadayaan, iyagoo xamaasad saa u rooraya baa hal mar dhexda lagu dhifta. Marka waxaan leeyahay Jamcaalow, anigu kuma aqaanin eedo, kuma aqaanin, laakiin geesi baa tahay Puntland oo Puntlandaysa oo dee aan raganimo leh. Jamcaalow eedow, waxaad wax allaala waxaad wadi dhulka dhig, dhulka dhig Jamcaala, dhulka dhig. Wixii kula wada oo anigu ma garanahayana dhulka dhig. Wax allaale wax kasta dhulka dhig, dhulka dhiga, dhiga reer Garowe. Wax allaala wixii waxun wada dhulka ha dhigeen, dhulka ha dhigeen, dhulka ha dhigeen. Waxa kan wax loo baahan yahay maahan. Garnaqsi baa jira. Haddii madaxweynaha wax laga tirsanayo meel lama jiro, laakiin dhulka dhiga. Nugaal waxa laga samaynayo dhulka ha dhigeen. Wixii wax tirsanayana ha ka hadlinayo, war saas iyo saasaa jirta. Goortaa dhulka dhigtaan oo doorashadu dhacdo oo codka la bixiyo, markaa kadib dadku madax buu leeyahay, isimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, gabdhuhu leeyahay. Waama waxba la weydiinayna gabdhahaaba intaasoo dhan isku dhaami lahaa. Waxa weeye markaas ka hadla wixii aad tirsanaysaan, wadar ahaan waaxid keliya wadar ahaan uga hadla, waxaasaanu tirsanaynaa dhahaya. Laakiin caradii baa caansiirinaynaa, waa qalad, qalad weyn baad gasheen maanta reer Nugaaleedow, qalad weyn baad gasheen. Qaladka saxa, wax saxa oo isimadiina maqla. Isimadiina haddaydinaan maqal khatar baa ku jirtaan, aydinaan ka soo noqonayn. Iyagana intaasaan idinkana idinku xiray, idinku dheeraan mayo. Haddaan idinku dheeraado meelahaan fagfagayaaye, fagfagaasna ma rabo. Waxa weeye waxa soo haray madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, maanta baal dahabaad saaran tahay oo culus. Qofka maaragtay ayaabahan waxaan arki jiray Farmaajo gorgor dusha laga saaray oo la boodaya. Adigu mid samada kula maraya baad haysataa maanta. Waana ad og tahay adduunka meel kasta in lagaaga hambaliyeeyey, in lagu soo dhaweeyey. Annaguna aad iyo aad baanu kuugu faraxnay, maxaa yeelay dad madaxweynihiisii de sharaf loo yeelayo inaanu dhinaca kaa qabanno oo ku sharafno oo si fiican kuu sharafnaanu xaq u leenna. Maanta waxa weeye hiirow baa tahay, nin geesiyaa tahay, ninkii igu nici lahaa Ninkii igu rabi lahaaba geesi baa tahay, bartaad taagan tahay hoosa uga dhicin, bar alla bartaad taagan tahay hoosa uga dhicin. Waxa ka ku aglahoo muxuu hayto lagu sheegayo wasiirada dad maahane kulli tuuta u geliyo dagaalka gee. Xii juxa maahane nin wax ku nin wax u sheegi kara madaxa juxa maahane laguma arko. Mid walba hi saas weeye, hi ba kuu leeyahay. Hadhow markuu tagana madaxweyne waa qaldan yahay, hi bay kulli. Ilaah baan kugu dhaarshay, tuuta u geli, Laascaana gee, oo waxaa ugu hormarisaa ninka haysta, ninka isbitaalka haysta oo 3da sano isbitaalku qabyo yahay, oo intaan tegay aan ooyey yaa, oo taqaadiirtii nimankii dadkii soo dhaawacmay la geynaya barafado. Ninka ugu horeeya weliba Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaad tuuto u wada geli kulligood, dhaban cadna tuuto u geli. Ciidankii dhisnaa oo sidii la okayd u dhisnaa meel lagu sheega lama yaqaan. Mid walba meel buu ka baxay, waxbuu tabanaya. Kuwii madaxtooyada wax tabanaya, kuwii furinta jira wax tabanaya, kuwii boosaasaa wax tabanaya, meelay jira. Annagu ciidamadan ku huridnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ciidamada dayaca inaanaan weligayo uusan Puntland la heshiinayn. War nama ilaaliyo gaal, nama ilaaliyo oo gaal madow nama ilaaliyo oo gaal cad nama ilaaliyo. Ciidamo waxaan ku huridnaa waa ciidamada, caruurtoodina gaajaalaysay, iyaguna waxay hurdaan guri qabo orkadheeshin labay hurdaan. Waa wasiirada waxaan la hadlayaa, waa wasiirada orkadheeshin guryo leh bay ku hurdaan. Madaxweynaha isugu yeesay, mid kasta leeyahay madaxweyne saasaa jira, madaxweyne saasaa jira, madaxweyne saasaa jirta. Madaxweynaha caqli ku kordhin mayaan ee diro diro iyo waxaan loo joogin. Madaxweyne, weligaa waxaad saarnaanaysaa meesha aan maanta saaran tahay, meel ka sarreeyaa baanu ku saaraynaa. Kulli tuuta u wadageli, midka caafimaadkana u hormari, meesha tan godka Jilacow oo laga bixi waayey ku gur intaad tuuta u gelisay. Mid keliya waan juxo ahayn waxba ha weydiin. Juxa meeshiisina waa ka soo baxay. Nin keliya oo nin madaxa la hadli karo oran kara saxas waa qaladna waa juxo. Ma garatay? Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa nimanka ciidanka oo jooga Galdogob shishadooda oo furinta jooga, xoolada leeyihiin bay dhaceen, waana ciidankaaga. Xoolada leeyahay bay dhaceen. Anigu inuu dhafaruur ahaa iyo inuu hohob ahaa ma garanayo. Gawaari oo hob iyo dhafaruur wax saarna aan la garanayn bay dhaceen, waana ciidamadaadii. Waxay joogaan Galdogob shishadeeda, meesha xadkay joogaan, dhagafur bay joogaan. Bal eeg, nimankaasu dad xoolihiisay dhaceen oo fara badan, waana ciidankaaga. Sidaad ka yeeli lahayd aday ku jiraan. Nimankaas miraha laga dhacay, iyaguna qabay uurgubay yidhaahdeen. Wax allaale wixii gawaari ay lahaayeen reerkaas kulli halkaanay hoganayaan. 3 bilood ba iyagoo raran, waana aad ku aragtay laamiga. 3 bilood bay halkaa iyagoo rar sida taagan yihiin. Markeeda kaleeto niman baa kuu yimi madaxa oo dhowr meelood ka yimi, dibadaha ka yimi, gorow way kaa waayeen. Waxay kuu soo aadeen meesha la yidhaahdo Qardho. Qardhay kuugu yimaadeen. Ciidanka adigu aad ciidanka kuu ah baa xabad kala daalay. Xabaddii Ilaahay cid kuma dilin, laakiin nin xabad kugu riday already waa nin ku dilay. Nimankaas madaxda ah oo xabadda lala dhacay oo muxuu ahayto ciidanku la dhacay oo weliba ciidankaagiiya, madaxweyne, wax ka qabo, gawaaridaana wax ka qabo. Waxa weeye markeeda kaleeto waxa yaal Nugaal isimadii waad aragtaa. Isimada hawsha la qabo oo la xalli. Madaxweyne, meesha aad saaran tahay ha ka soo degin. Haddii xabadi dhacdo, cadowgii oo dhan baa ina ku wiirsanaya. Madaxweyne, xalli haayar isimada la xalli. Isimadii waa daaleen, gaxbay taagan yihiin odayaashii. Intaa waa la wadaa hawsha. Waxa weeye soo dhexgal, wax ka xalli.
Habee doorashada samee. Nugaal kulli aday kuu heelan tahay, beenna kuu sheegmayo, kulli aday ku dooranaysaa. Meesha aad saaran tahay maanta qof reer Puntland hadduu hoos kaaga soo dejiyo, hadde wax adiga kaliya wuxuu kugu sameeye maahan. Gorgorka hawada kula maraya, hawada dabaysha cirka maraysa, alxamdulilah. Iyo madaxweyne, adigu maanta isku mid baa tihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.